Hogaamiyaha xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka oo ka tacsiyadeeyey geeri ku timid Allaha u naxariistee Axmed Daahir Cabdikariin oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Hogaamiyaha xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka, Mudane Abshir Aadan Feero, ayaa tacsi tiiraanya leh u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo asxaabtiisa uu ka baxay Allah u naxariistee marxuum Axmed Daahir Cabdikariin oo 13-kii bishan Juun ku geeriyooday dalka UK. Marxuum Axmed Daahir ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku xanuunsanaa dalkaasi, halkaas oo xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayay. Abshir Aadan Feero ayaa tilmaamay in marxuumka uu ahaa mas-uul dalkiisa iyo dadkiisa usoo shaqeeyey inta uu noolaa. Axmed Daahir Cabdikariin ayaa ahaa agaasimihii hay-adda qaxootiga qaranka, wuxuuna wax badan ka soo shaqeeyey arrimaha qaxootiga dalka dibaddiisa ku maqan iyo dadka kusoo barakacay gudaha dalka iyo qaabka xaaladooda loo maarin lahaa. Marxuumka ayaana sanadihii dambe waxa uu ku sugnaa gudaha dalka, islamarkaana si weyn uga shaqeynayay arrimaha qaxootiga iyo weliba dadka barakacayaasha ah, oo arrintaas door muuqda uu ka qaatay Allah u naxariistee marxuum Axmed Daahir Cabdikariin. Hase ahaatee, xaalad caafimaad oo lasoo gudboonaatay waxaa loo qaaday dalka UK, halkaas oo lagu dabiibayay, markii dambena uu ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalkaasi UK 13-kii bishan Juun oo ku begneed Isniintii shalay. Qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ayaa si weyn ugu murugooday geerida marxuumkaasi, oo ay ku tilmaameen inuu ka mid ahaa halyeeyada dadka Soomaaliyeed iyo qarankaba si hufan uga shaqeeyey. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka Abshir Aadan Feero ayaa Alla uga bariyey inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo marxuum Axmed Daahir Cabdikariin oo ku geeriyooday dalkaasi UK. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.